Ma jiro bini aadan intaa in leeg calaacalay. 2 habeen iyo 2 maalmood waxaa may lagu qaadan karaa baastari oo baastar awowga intii yidhi oo keliya. Waa adiga awowga oo keliya aniga inta uu aniga iduuliyey ama uu aniga war waano ka waran xaggee ku artay abwaankii hadlaaba? Nimankan waa balaayo, looma birdhigan karo, waa ku baaba'aynaa, waa ku madhannay, waxaan looma taag heli karo, waa juud iyo amaajuud xaggay naga adeerkaa dhegayso. Wuxuu yidhi nin Subeera walaa gebiyey, wuxuu yidhi isqarxiya oo aan ceelasha qasab ku cabno. Waa markii guba feedbackii soo laabtay labada dhagood iyo sankii afka mara kaa jarayna calla adiga iyo aabaaba ku yaal. Ceelashii baan kaa oday, carshintii baan kaa oday, meel baa suukaa keenay. Nin baa gebiyo gubaaba idin tiriyo, wuxuu leeyahay halas qarxiyo Subeer Awal. Adiga adeerkaa baa u jawaabay. Muxuu yidhi marka? Macna male ama aw Muuse wa dagaal lagu muquunshaay mirigaadma weeyaa weli meheradoodii. Maxamed Fanaxna maantay tolkeen mishin geliyeen maroodigii ogaadeen wakaa mujay gacankii. Mise aniga ii dheer haddaan idin maqashiiyo marna xalay hurdada maana ladin murugaa awgeed. Maxaad la murugoonaysa? Nacallaa murugadii ku dhasha ku yaal. Murugayaa murugadu dhashay. Ma murugo baad ku jiraysa adigu? Maxaad la murugoonaysa? Marna xalay hurdada maana ladin muruga awgeed. Markii olashay maande qaraan waa malunsamay. Mar haddaan saluugi yoonyood maahir ka cabayn, mar haddii Wardheer iyo wal waa layska maanacay, mar haddii baraagihii la qoday roobu iman waayey, marsin laguma noolaan karo iyo muholin meder laguma noolaan karo iyo muholin teeniyo macno male isaaq oo adduun siduu u muuqda. Maxay tahay sababtu? Markaad eegto maabkiyo arlada la mitirinayo masaafadu ogaadeen degiya maylka fogidiis, marinkii Hawaash iyo ilaa webiga Iimeya, mareegaha Bermiil iyo tan iyo guriga Mooyaale, marsin tan inoo muuqatiyo migil ka gaaroodi. Maxamed Subeeriya waxaa daga makaahil malaayiin ka badan daayinkay meelun ha u rare. Maryan kuwii Talyaaniga ka dilay Mudugna dhaafsiiye. Waryaa markaa la gaara xaar baan anigu yidhi, ilaah baan ku dhaartay, waa Talyaanigii iyo waxa weeyaan Xabashidii isdagaashay, wiilal yar yar oo waxa weeyaan koofi duubta nimankii loo odhan jiray oo la socday baa markii Talyaanigu uu jabay baa waxay sameeyeen guryahoodii bay u noqonayeen. 19 wiil oo meel wada socda bay isbaara u xidheen ciidankii Ingiriiska ee Aadan Waraabe. Haye, 19 wiil hadda weeye. Haye, kulaha geel bay dhacayeen. Ma nin dowladdu ku shaqaynaya ay jabtay oo gurigiisii soo hoyanaya wiil reer Biciidyaana watay, mid waa Jareen, mid waa Eelay, mid waa kan qabiil Daarooda maba ahaba. Wax ay ku gabiyaan qarniga markay garan waayeen kulaha Daarataxaar bay lafihii daadsan yihiin weli. Ma 19 wiiloo biye la waraabiya ahayd baa liba nacala adig iyo aabaaba ku yaalay oo buwaagta Ingiriiska iyo Talyaanigaba ku qoran. Ma iga jawaabtay aniga markii aan daar no adiga caawa lagaa doonaya jawaabihii duniyaad ka jawaabtay. Baatar iyo baatar ku dhalay. Hay, adaa lagaa doonayaa inaad ka jawaabtay. Adeerkaa wuxuu u yidhi malyan kuwii Talyaaniga ka dilay Mudugna dhaafsiiyey, mataan iyo dixdii qarandi iyo gaafow naga maagshay, maantana kuwan mahol yimid eenu mari weyne magan looga yahay cawskiiyo ceelkii noo miyaya ma dhinyaro haddaan qaadano iyo maaro ololaya mulatari haddaan noqonno iyo mina iyo qiiq malaayiin isdaba taaganoon maaro loo helayn. Malag iyo arsaa'ilkii baan deriskan moodnaaye malahayga goortaan rogay waxaan ka maansooday macno male isaaqow inaan ismutuxinaaye matid iyo haweenkiiyo intaysan maqasha noo dhaafin masiibadu dadkun ma heshiiye moosta aadmigee masaskaba shimbire iyo hadduu jinac ku meeraysto muhiim bay u tahay quluc inuu ku ammaangale ceelkii malaykiiyo intaan meel muddo a gaadho maalinguur waxaan dhan hablihii maydun aragteen waa siin Maryama luuli iyo ugubka maariin midkaayana midkii kala ma arago moysay noqone waase lagama maarmaa inaan maganaana nacallaa magantii ku dhashay hooyadaaba ku yeela canaa lahayd magan yahay magantu dhashay. Dadkii maalintaa sandaladii masquluuc gashay magan galay ilaa iyo maanta Samaniya ka mid ah oo magangeliya biyo raadsaha baatar iyo baatar ku dhalay. Dhalfaanu anagu kaala daalnay. Caliga aad ka hadashayna dabkii uu kugu shiday adiga adeeradaabaa ka hadlay inuuna wax wanaagsan idiin samaynin ee uu naar idinku gura jixiima. Maanaa diidi kara? War maadaa ka gabi kara meel wiil Ogaadeena joogo? Yusra yuslis fadhi fadho fadha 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 fadara barabar xaggee isku gaadaa Dhulbahante? Adiga adeerkaa ma been buu sheegayey? Intee annaga adeerkaa uu ka gebiyey? Intee annaga adeerkaa uu calaacalay caraafayay? Xaggee ka timiday? Xaggee ka timiday? Dhilaabayay dhilaabayay xalay miyaan dhegida soo dooday? Ma dhulkaa shabac qoday cabdow dhalasho waa yaabe ma dhawaaqa kinkugu maqlay? Xaggee ka keentay? Yaa iskala gabayadaa? Aniga hal gabay ma sheegi doontid niyo. Hal gabay oo calaacal ah ma sheegi doontid. Waa nimanka calaacal ka dhigay. Waraa fiiri, ma waxaad calaacal ka dhigi lahayd 101 anoo kaa dilay. Waa 101 Dhurwaale buu Qawdhan Cabdigabiye, Qawdhan Ducaale. Allahayow, balaayadu siday noogu wada baaday buudada sidaan uga jabnay ee buratada lowga ma barbaarti baa layga jaray buubsan jiray geela. Haye, adoo 100 nin ka gebiyey oo maydkoodu yaallo ayaa loo yimid Xarb Ismaaciil. Gabay baa lagu yidhi Xarbow.
Allahayow, balaayadu siday noogu wada baahday buu Qowdhan yidhi. Bawdada sidaan uga jabnay iyo buratada lowga, ma barbaarti baa layga jiray buufsan jiray geela? 100 sumuc miyaa iga dhintay iyo baarcadihii watay toga baalihiisii miyuu bahal ku higaayey? Waa tii uu suldaankii baktiyey barida weynaa, xitaa Habar Yoonis buu ku tubaraacay Ciidagale. Hay oley, iyagaba waatay ogaadeen ka dileen suldaankoodii, maxay noogu diganayaan? Hay, reer Fiqi Cigaal buuna ka oyaya. Waa tii uu suldaankii baktiyey barida weynaaye. Bilaash weeye xaydu Isaaq noola soo baxay nimankii Berbera firi. Maanta yaa la caayaya? Maanta soo Habar Awasha ma caayaysa kuwii Gooja Cadda ku soo wareegay? Maalintaana kuwaan dhurwaa la waday baa idoorka Berbera joogiyo meelaha joogay caayi way dhahayeen waa la baabiyey, waa la laayay. Midgahayo midjabal baa u taariikhayso. Haye, muxuu yidhi marka? Muxuu yidhi? Bilaash weeye xayd, sanad walba saasaa su xaydaa wareega. Markaad adaa is eersada sabta guuldarrada waa lagu coloobaa. Bilaash weeye xaydu Isaaq noola soo baxay nimankii Berbere quudan jiray, bacadku waa umaadhe, bannaankay ku haasaawayaan waa ubaraaliye. Habar Yoonis bayr baa ku dhigan baraq nuglaantii, hablihii baroorta ee raggii Arab miyaa baashan mise toodu ha u baalidee budul kale qaadi ma burburay baryaha reer Cabdigu baalka hoosiday. Qabiil dhan oo la dhaho waxaa weeyaan Cabdi Ciise, waxaa la dhahaa waa nimankii waxaa la yidhahdaa ha Cabdi Ciise casaradii baa maanta waxay ku odhanayaan Berbere baabuurka waxaa la meeye Cidagala mee Cali baa cunay Cidagala baabuurta lagu rartaa. Baastar yahow baastar ku dhalay. Waa nimanka carcaraafaya ee aad tidhi cidna miyayna kaga yaabaan reer Cabdigan gaabtay canshiiraya, miyaan looga baqayn ciidamo u hisho waxba yaan calaa Cali rag waxay walba joog. Haddaba gabaygaa markii la tiriya Xarbi lagu yidhi gabay sida xaggay joogaan saalay firxadkoogu Dhurwaale, Dhurwaale inta joogaan ma gabiyo buu dagaal labada lagu dhaqo xagga galmeedkooda, sababtoo Dhagax Buur baan joogaa idoor inuu Dhurwaala ka taliyo cadceed inta lagu heshiiyada 100 baa ka dhimatay halkaa nabad lagu qaato no. Kadib muxuu tiriye marka? Shan nin baa aniga maalintaa igaga dhimatay. Shantaasuu tiriyey. War shantaasaa boqolkooda nin igagala fiican buriyo Dhurwaale ay joogaan. Taas way sidee calaacal u noqonayaa maansada? Cabdi iyo Nuurba waa igu canaanteen. 100 nin baa dhimatay ee gabay baa lagu canaantay. 100 nin baa dhimatay break. Aniga kaa cuskan doonta xitaa waan kaa gubaya, historygiisa kuu sheegaya, dhagayso. 100 nin baa dhimatay iyo kow, anana shan nin baa naga dhimatay. Shantaa nin baa naga dhimatay. Nimanka libgabay baa la yidhi. Wuxuu yidhi may dagaal baa dhiman, waa in xagga la keenaa, Hargeysa lasoo dhoobaa. Cadceed iyagoo iga jira soo gabayaa baabihi iyo abraabrii. That's why maansada Cabdi iyo Nuurba waa igu canaanteene, ciroolaha i weydiiyey iyo culimadaan diiday, Cismaan iyo Abaan Jaamac oo ku camirayaaye ka cudhaabta caawa sidii caali riishubay riisankaan idiin sheegayaa buu ku yidhi. Haddaba Carab iyo Guday waa tii uu cunay waraabuhu, laba nin. Cabdullaahi Nuux iyo Salan ciidda lagu dug, saddex nin. Cibada Bamaye Khaliif ka cifan maysaan, afar nin. Cadaa ma arka Aw Yuusuf baan ciilku duubnahay, shan nin. Ceeblaawihii layga qaad caalimka ahaa, shan nin soo ma haysatid? Shantaa ninba hadday iga dhinteen oo isku jifaaca hoose oo oray oo dalal guleeda. Haddaba nin cadaawe riixaa ka madhay cuurka reeb dalay iyagu soo ceshaa iyo inagu kula carrawnaaba jeer uu col kala soo baxo oy qola ku cawbeesho intay baha cadceed iga xigaan caafimaadnimo iyo afar ciida gala uga gabiyaa ima caad bixin. Balsaan kuu yeesayday nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaale. 101 nin oo kaa dhimatay baan waxaan u arkay dawacooyin dhintay. War dhulkaa iga qaalisan shantii nina dhimataa iga qaalisan. Dagaal gala mar kale ma galay? Yes. Ma ku ceebowday? Haa. Laba dagaal ma noqdeen marka? Haddaba labadii dagaal maxaad ka tidhi adigu? Aniguse labadii dagaal maxaan ka idhi? Labadii dagaal markay dhacaan seen ku yeelay? Haddaa marka gabaygu sallaxan yahay eber baa lagaa dhigay. Bal hadda Soomaaliya si fiican noo dhegaysta. Labadii dagaal baan ku tusayaa isagu wuxuu ka yidhi oo isa saaran iyo labadii dagaal oo isa saaran waxaan anugu ka idhi. Labadii dagaal isagu wuxuu ka yidhi, bal hadda si fiican u dhegaysta. Xarbi Ismaaciil iyo isagii ila waa soo noqonayaan raggii. Maxaa laga yidhi? Adeerkii waa gebiyey. Carcaraafayey buu ka xidhay. Carcaraafayey, carcaraafayey. Dhulku wuxuu caddaadaa markuu mayay ka caagaaye. Ceryaama roob male hadday curato jiilaale. Warka xalayta caban iigu yimid cudurka lay saaray, cududaha sidii layga xidhay calowga uurkayga, cagta socodka circiirisay lowga ka cuslaatay waa midaan canaanteeda qabiceebtay ku tala. Maantana tolkaan ku camira cawdu ma u duushay. Maalintii hore waa 101, maantana cawdaa u duushay. Ilaa Xarbi baa balamiye dagaalkani. Maantana tolkaan ku camiraa cawdu ma u duushay.